Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo sheegtay inaan la iska indhatiri karin kaalinta Jubbaland ee qorshaha 2020 iyo xubnihii isbedel doonka oo la kulmay xubnihii beesha caalamka ee Kismaayo tagay xilli Axmed Madoobe uu ka cadhooday. Isbahaysi cusub oo Farmaajo la sameeyey, xubno ka shaqeynaya soo laabashadiisa. Jenaraal Indhacadde oo sheegay inuu cadaalad u raadsanayo maxkamadaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay shirkadaha shidaalka caalamka. Kaloo daawan doontaan madaxweynihii hore ee Bakistan oo dil lagu xukumay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo saaray wax uu kala hadlay kulankii wafdi ka socda beesha caalamka oo hogaaminaya Kismaayo ay kula yeesheen Axmed Madoobe. Qoraalka James Swan oo matalaya beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kaalinta Jubbaland ee hadafyada Soomaaliya 2020 aan la iska indhatiri karin. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland waa mid aan saldhigan, ha yeeshee Jubbaland iyo dadkeeda waxay kaalin ku yeelan doonaan shaqada loogu guuleysanayo hadafyada Soomaaliya ee 2020-ka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM. Ma doonayo in fikradaha dadka Jubbaland la iska indhatiro, ayaa qoraalka intaas uu ku daray. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in booqashadii ay ahayd fursad si toosa loogu dhageysto saamiliyada siyaasadeed ee Jubbaland, arrimaha kala qaybinaya iyo xalka loo heli karo iyadoo loo marayo wadahadal iyo isu tanaasul. James Swan wuxuu intaas ku daray in haddii aan xal laga gaarin xaaladda Jubbaland ay halis noqon karto sidii loogu guuleysan lahaa ahmiyadaha qaranka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo waxa ugu tegay wafdiga, waxaana uu caddeeyay in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof cod ah, taasoo ay yiday ra'yiga xildhibaanada maamul goboleedyada kale iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamayaa in xubnaha beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ku taageersan yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto, balse xubnaha badankood waxaa la tilmaamayaa ama madaxda iyo saamiliyada siyaasadeed ee Soomaalida inay tilmaamayaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed beesha caalamka waxay wadaan kulamo kala duwan, waxaana ay tageen meelo badan oo ka mid ah dalka sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waare waxa uu sheegay inay taageerayaan nidaam doorasho oo dalka ka dhaca, taas oo ah waxyaabaha hadda sii karaarinaya xalka siyaasadeed ee dalka. Marka arrintaas laga tago, magaalada Kismaayo waxaa kulan ku yeeshay xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu aad kaga cadhooday kulankan ka dhex maray xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daar oo Kismaayo ku sugan, maadaama Seraar uu maqan yahay. Xubnaha isbedel doonka ayaa waxay xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayo ay ugu tageen xubnaha beesha caalamka, waxaana ay kala hadleen arrimo dhowr ah. Qoraal ka soo baxay Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka kuwiisa uga cadcad waxa uu sheegay in xubnaha isbedel doonka Jubbaland kulan ay la qaateen beesha caalamka uu hogaaminayay Ambassador James Swan. Waxa uu tilmaamay in kulankaas loogu wada hadlay qodobo dhowr oo aada loogu falanqeeya, sida doorasho xor ah sidai ay ugu dhici lahayd Jubbaland. Siduu tilmaamay, doorashada guud ee dalka isbedel doonkuna waxay taageereen, ayuu tilmaamay Sheekh Daahir, doorasho qof iyo cod ah. Howlaha deyn cafinta Soomaaliya iyo oo meel wanaagsan maraysa iyo dhamaystirka dastuurka dalka ayuu sidoo kale tilmaameen inay ka wada hadleen. Wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in la hagaajiyo ayay kala hadleen sidoo kale James Swan xubnaha isbedel doonka Kismaayo ku sugan. Waxaan taageernay haddii aan la helin in ay wada shaqeeyaan in horumar iyo amni dalka aysan ka dhici karin. Waxa uu sidoo kale isbedel doonka shacabka ugu baaqay inay ogaadaan in ay guuleysteen shacabkii isbedel doonka, waxaana uu tilmaamay in Axmed Madoobe ay ku guuleysteen, maadaama sida hadalka uu dhigay uu sheegay in Jubbaland ay u dareeri doonto doorasho xor iyo xalaal ah, cadaalad xumadana ay ka tegi doonto deegaanada Jubbaland. Waa sida hadalka uu dhigay Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa isna qoraal uu soo dhigay waxa uu ku qeexay in isbedel doonka ay hadda guuleysan doonaan, wararka tilmaamayana in la heshiiye banaanka la isaga tuuro, sida hadalka u dhigay, isagoo soo qaatay sawirka isaga ee UNSOM iyo Sheekh Daahirba xubnahooda ay ku wada jiraan. Lama oga xalka siduu noqon doono, waxaana sidoo kale aan la ogeyn waxyaabaha sida gaarka ay ugu wada hadleen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Geesta kalena waxaan la ogeen beesha caalamka sida ay u dhexdhexaadin doonto xubnahan Kismaayo isku haysta, waa isbedel doonka iyo garabka Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir weli waxay ku mal adeegayaan in doorasho xora ay ka dhacdo Kismaayo. Beesha caalamka oo Muqdisho kusoo laabatayna waxaa la tilmaamayaa in go-aan rasmi ay soo saari doonaan. Go-aankaas ayaase la ogeen nooca uu noqon doono, maadaama kulankii ay la qaateen xubnihii isbedeldoonka iyo sidoo kale taliska haddaba ay jawaabaha kasoo baxa ay dowladda u geyn doonaan. Farmaajo.
Ay ku taageeri doonaan waxa ay xaaladda Jubbaland laga yeeli doono. Kulamadaas waa ay sii socon doonaan sida la tilmaamayo, waxaana macquul ah in James Swan iyo xubnihiisa sidoo kale kulmo ay la qaataan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, xaaladda magaalo xeebeed Kismaayo ayaa degan, iyadoo la tilmaamayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii uu soo laabtay kadib uu bilaabay saansaan ciidan, sidoo kalena magaalada lagu arkayo ciidamo aada u badan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in Axmed Madoobe uu aad kaga cadhooday in beesha caalamka ay taageero u muujiso xubnaha isbedel doonka. Dad qaar ayaa baraha bulshada waxay ku faafiyeen in xubnaha isbedel doonka la aqoonsaday, sidaa daraaddeedna ay macquul tahay in doorashada lagu laabto. Waana la ogeen waxyaabaha rasmiga ee kasoo bixi doona wadahadaladii, walow labada dhinacba ay soo saareen waxyaabaha guud oo shirkaas loogu wada hadlay, balse xalka Jubbaland ayaana si cad loo faahfaahin. Madaxtooyada Jubbaland waxay sheegtay qodobo kuwaas la mid ah in loogu hadlay kulankii ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka, halka isbedel doonka iyana sidaas ay shaaciyeen. Shacabka Jubbaland waxay ku haminayaan in magaalada Kismaayo kood Axmed Madoobe gacanta u gasho ama xubnaha isbedel doonka, balse badi dadka Kismaayo waxay doonayaan in isbedel uu ku dhaco nidaamka taliska Jubbaland, oo la tilmaamayo in Axmed Madoobe uu dadka caburin xoogan uu ku hayo, sida ay tilmaamaan xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu bilaabay dalab kala duwan oo uu dirayo cid kasta oo ka shaqeyn karta sidii xukunka uu kagu soo laaban lahaa. Xaniini qabashada lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xitaa kuwa dowladda ku jira ee haqaltaaga siyaasadeed ee 2021-da ugu jira ayaa la diyaariyey naqshadeeda. Mar kasta oo dalka marxalad kala guura uu galo, waxaa dhaca beegsi in xitaa shirqool laisku dilo oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin lagu qaarijiyo, taasoo markii dambe Al-Shabaab mas-uuliyadda ay sheegtaan. Farmaajo ayaa la heshiiyey Kenyatta, iyadoo kadibna Isaias Afwerki Abiy Axmed uu kulan la qaadan doono, sida warar hoose ay tilmaamayaan, sidii ay ugu taageeri lahaayeen doorashada 2021-da. Iyo madaxweyne Farmaajo ka codsaday inay hili howlba la garab istaagaan. Bilowgii bishii Janaayo ayaa la sheegay in kulankaas uu dhici doono, sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegeen. Madaxweynaha ayaa shaki ka qaaday dowladda Qatar oo kulmo gaargaar ah la yeelatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo dhankiisa hanka doorashada soo socota rabay inuu kasoo dhex muuqdo. Jenaraal Indhacaddana waxa uu sheegay inuu cadaalad u raadsanayo maxkamadaha Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, islamarkaana hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, waxa uu sheegay in nidaamka cadaaladda Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda. Yuusuf Indhacadde waxa uu ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baahsan. Jenaraal Indhacadde waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ku taala ay dacwad dul ku saabsan ay qaado, waxaana uu sheegay inuusan marnabo ka figilayn in si cadaalada loo qaado maxkamadahaas. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda ee kala dhexaysa aysan haysan wax dukumentiyo oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaana ay qalad tahay in galdacwadeedka loogu furo maxkamadda gobolka Banaadir. Indhacadde waxa uu muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadaha Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaas cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaan cadaalad u doonan lahaa haddii aanan u baqayn nafteeda, ayuu Indhacadde yidhi waraysi uu bixiyey. Arrintaas dad badan ayaa ka cadhooday, isagoo xitaa wata garaadada generaalka inuu sidaas tilmaamo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, oo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya qayb ka ah. Dowladda Soomaaliya ayaana weli wax wara ka soo saarin Maxkamadda gobolka Banaadir hadalkan kasoo yeeray Indhacadde oo ah inuu cadaalad u doonanayo maxkamadaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay codsi u dirtay shirkadaha shidaalka caalamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weydiisatay shirkadaha ugu tunka weyn caalamka ee dhanka shidaalka inay maalgashi ku samaystaan waddanka. Wasiirka batroolka xukuumadda talada heese waxa uu shaaca ka qaaday in la xaliyay dhammaan caqabadihii ka jiray, lanana dhammaystiray waxyaabihii muhiimka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo waraysi siiye bogga Petroleum Economist waxa uu caqabadaha laga gudba ku sheegay shuftabadeeda oo la cirib tiray sharciga batroolka. Waxaan ku martiqaadaynaa shirkadaha inay soo eegaan Soomaaliya, suuqa weyn waxaan filaynaa inuu ka jiro, way fududahay inay helaan suuq caalami, ayuu yidhi. Sharciga batroolka oo ay qaadaceen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa horyaalla aqalka sare. Soomaaliya waxay bariga Afrika kaga taallaa aag istaraatiijiyadda, waxay dhacdaa badda Casi, gacanka Cadan. Tani waxay sahlaysaa xiriirka suuqyada kale ee caalamka, ayuu xusay. Xukuumadda ayaa bishii Disembar soo bandhigaysa macluumaadyo horleh oo ku saabsan shidaalka dalka, islamarkaana waxaa la bilaabayaa bixinta ruqsadaha shidaalka soo saara. Sida ku cad xogta lagu soo bandhigay shirkadaha shidaalka ee London bishii Febraayo 2019, Soomaaliya waxay hadda haysataa 16 xirmooyin oo shidaal oo 30 bilyan oo fuusta. Ugu dambeyntiina, maxkamad gaar oo ku taala dalka Bakistan ayaa madaxweynihii hore ee militariga ee dalkaas Pervez Musharraf ku heshay dembi khiyaano qaran oo weyn, waxaana ay ku xukuntay dil. Kiiskan ayaa waxaa xukun u ah go-aanka Musharaf uu sanadkii 2017-kii ku hakiyey dastuurka dalka, islamarkaana dalku kusoo rogay xaalad deg deg ah. Tallaabadaas muranka dhalisa ayaa dibadbaxyo xoogan oo ka dhanaa Musharaf ugu dambeyn hogaamisay inuu iscasilo. Hogaamiyihii hore ee Bakistan ayaa sidoo kale wajahaya dacwad la xiriirta maalmihii xukunka hayeen u gacan seeray eedeymaha loo jeediyo oo uu ku qeexay Kuwa ay siyaasado ka dambeyso. Musharaf ayaa tan iyo sanadii 2016-kii ku noolaa magaalada Dubai, markaas oo laga qaaday xayiraadii saarneed si uu caafimaad ugu raadsado dibadda. Waxa uu sanadii 1999-kii xukunka ku qabsaday afgambi uusan dhiig ku daadan, isagoo riday dowladdii ra-iisul wasaare Nawaas Shariif, kaasoo markii dambe uu ceeliyey dalka Sacuudi Carabiya isagoo xubnaha iyo qoyskiisaba. 76 sano jirkan waxuu hadda inta badan waqtigiisa ku qaataa Dubai iyo London. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.